بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثالثا، xarakaat alqaafiyati, qaafiyada xarakooyinkeedii. Qodobkani wuxuu kaga hadlayaa xarakooyinka ay leedahay qaafiyadu. Waxa uu yihi: lilqaafiyati, qaafiyada waxa u sugan khamsu xarakaatin, shan xarako ayaa u sugan, shan xarako ayay leedahay. Hase yeeshee sheekhu shan buu ka cabiray, laakiin waa lix. Marka lixdaba uu sheegi doonaa. Ma garan karo sababta sheekhu khamsun uu yidhi, khamsu xarakaatin, sittu xarakaatin wey, waa lix xarako oo talxaqu haleesha xuruufa alqaafiyati, qaafiyada xuruufteeda ayay haleeshaa. Wayaltasimuhaa, waanu isku waajibiyaa, ashaaciru abwaanku, kamaa yaltasimu, siduu u laasimayuu isku waajibinayo, xuruufa alqaafiyati, xuruufta qaafiyada. Xuruuftuna lix bay ahayd, xarakooyinkuna waa lix. Marka waa 12 shay oo ku kulmaaya qaafiyada ayaa la yidhaahdaa. Wahiya, xarakooyinka qaafiyadu: kow, almajra, waa xarakada loo yaqaano almajra weeyi. Almajra xarakatu rawiyi, waa rawiga xarakadiisa, rawigii almutlaqi sii daysnaa, rawiga xarakaysan, xarafka rawiga xarakaysan xarakadiisa, fadxada, kasrada, domada saaran weeyi. Xarakada labaadna annafaad, annafaad bidaali almucjama way noqon kartaa, ama annafaad bidaal almuhmala. Marka daalka dhibicdana way ayaa badanka loogu dhawaaqa nafaad, waana fulid, shayguu fulo, bimacnaa alkhuruuju min gayri, inuu meel ka dhex baxa weeye. Nafada sahmu min alramiya, waa fulidda shayguu fulo. Ama annafaad oo daal bilaa dhibica, markaana waxa weeye waa bimacna alinqidaa'i waltamaam, oo dhammaystiran. Nafida, wuu dhammaaday. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Yanfadu yacni yanqadi, waa dhammaanaya wey. Marka annafaad oo fulid ah iyo annafaad oo ah waxa weeye dhammaad, labadaba way noqon kartaa. Annafaad waa xarakatu haai lwasli, haada wasliga xarakadeeda weeye, haadii alwaaqicati dhacaysay bacda rawiyi, rawiga dabadii. Haalwasligu laba xaalay lahayd: ima an takuuna saakina wa ima an takuuna mutaxarika, inay xaraka leedahay, inay sukuunsan tahay. Hadday sukuunsan tahay, wax magaca markaa ma laha sukuuntaasi, laakiin markay xarako leedahay waa hadow ka dambeeya xarfulkharuujkiye, haadaasaa la odhanaya xarakadeeda annafaad. Alxadwu, xadwiga waa raacid, bimacnaa xadaa xadwan, bimacnaa tabica tabacan. Alxadwu waxa weeye xarakatu alxarfi aladii yasbiqu ridfa, xarafka ka horeeya ridfiga xarakadiisa. Ridfigu wuxuu ahaa xarfu med, wow ama ya ama alif. Xarakada ka horeysaa waxay kolba la nooc tahay uun xarafka ama ridfiga. Ridfiga hadduu yahay alif, fatxa ka horeysa; hadduu yahay ya, kasraa ka horeysa; hadduu yahay waaw, damaa ka horeysa. Xarakadaa ka horeysa la odhanaya markaa xadwi. Altawjiih, tawjiiha waxaa la yidhaahdaa waa masderkii wajaha, tawjiih waa jihayn. Waa xarakatu maa qabla rawiyi saakin, rawiga reeban xarafka ka horeeya xarakadiisa wey. Rawigu hadduu reeban yahay, tusaale ahaan gabaygu ku dhammaanay, tusaale ahaan ra reeban oo kale, radaa reeban waxaa ka horeeya la odhanaya xarakada saaran baa la odhanaya waxa weeye tawjiih. Xarakadaasi waxay noqon kartaa fatxa ama kasra ama damma, intaba waxa la yidhaha tawjiihun weeye. Shan, alishbaac, dhergin, waa xarakatu dakhiil, xarafka dhexgalaha loo yaqaano xarakadiisa weeye. Dakhiilku wuxuu u dhexeeyey rawiga iyo ta'siiska, waana xaraf saxeexa, xarakadiisa weeye. Lix, alrasu, xarakada loo yaqaano rasiga, waa xarakatu maa qabla alifi ta'siis, alifu ta'siiska waxaa ka horeeya xarakadiisa weeyi. Midhani waa tagu daciifsan, waayo alifu ta'siis ba alif baba lagu yidhiba. Alifu ta'siis waxaa la leeyahy: wahal yakuunu maa qabla alalifi ilaa fatxatan? Waxaa ka horeeya alifta miyuu noqon karaa marka loo eego xaraka ahaan fatxa waxaan ahayn? Ma noqon kara de, waayo alalifu laa yunaasibuha ilaa fatxu maa qablaha. Alifta waxaa ka horeeya waa in la kordhigo, waa waajib taasi. Saa awgeed waxaa la yidhi in la sheegaa looma baahna, xataa in istilaax loo sameeyo erey bixin gaara muhiimad ma laha. Marka waa laga yaabaa sheekhu markuu leeyahay khamsu xarakaat inuu rasigaa marka hore ka maarmay.
Haddana markii dambe uu ku daray oo khamsu xarakaadkiina aanu bedelin. Waxaa kaloo dhici karta nusakha dambe inuu sheekhu bedelay, waayo tani waxaa dhici karta inay tahay dabcadii hore ee qadiimka ahaa. Waqad jamacaha, waxa ururiyey Shacbaan Alaathaariyu, Shacbaan Alaathaari, sheekha loo yaqaano Abu Saciid Shacbaan Alaathaari, 828-dii buu dhintay. Saaxibu Alalfiya, waa ninka iskale alfiyada caruudka, Alwajhu Aljamiil min Cilmi Alcaruud ayuu iska leeyahay alfiyadaas. Wuxuu ku yidhi: waqad jamacahaa, waxa ururiyey Shacbaan Alaathaariyu fii beytin waaxidin, beyt keliyuu ku ururiyey lixdaaba oo ka mida min manduumatihi, manduumadiisa lagu magacaabo Alwajhu Aljamiil. Haddii aynu xikaayoonno, min manduumatihi Alwajhu Aljamiil ama Alwajhi Aljamiil. Huwa qowluhu, beytku waxa weeye hadalka uu yidhi: Majra nafaadun xaadun ilishbaacu rasun watawjiihun laha awdaacu. Majran, majre, iyo nafaadun iyo xadwun iyo alishbaacu iyo rasun iyo watawjiihun, intaasiba laha waxaa u sugnaaday awdaacun ay ashkaalun, muuqaalla ayaa u sugnaaday iyo xaalado cilmiga dhexdiisa, qaafiyada dhexdeeda. Amhilatun, tusaalayaal, calaa xuruufi alqaafiyati, qaafiyada xuruufteeda tusaalayaal ku soconaya ama loo samaynayo, iyo wa xarakaatiha, xarakooyinkeeda. Marka kan waa darsi muhim oo tadbiiq weeye, waa shaqagelin ama ka shaqaysiin, waa practical weeye. Almithaalu alawalu, tusaalaha koobaad. Qaala, wuxuu yihi Ta'abata Sharan, shaacirkii jaahiliga la odhan jiray Ta'abata Sharan, shar buu kilankilada gashada. Waa naanaystiisii, hooyadii baa u bixisay, qisuu lahaa. Magaciisuna waa Thaabit bnu Jaabir Alfahmi. Wuxuu yidhi: Walaa aqulu idaa ma khullatun saaramat ya wayxa nafsiya min shawqin wa ishfaaqi. Walaa aquulu, odhan maayo, idaa waktigii, idaa maa, maad waa zaa'ida, idaa saramat, marka ay jarto, idaa maa khullatun, goorta saaxiibadii, saramat, ay jarto, ay wisaalii, ay jarto xidhiidhkayga, odhan maayo yaa wayxa nafsiya, alla naftayday bi'i waaye, min shawqin, yacnii xiise xaggii, wa ishfaaqin, iyo boholyow xaggii. Walaa aquulu, odhan maayo, idaa maa khullatun, goorta ay saaxiibadii, yani khulla bimacnaa sadiiqa, wuxuu ka wadaa maxbuuba, gabadhu jecel, goorta gabadh aan jecelahay saramat ay jarto xidhiidhkayga, odhan maayo yaa wayxa nafsi. Wayxa waa kelimatu tawajuc, naftayda ee bi'i waaye, min shawqin, xiise xaggii, iyo wa ishfaaqin, yacni boholyow xaggii. Ishfaaquna waxa weeye riqatun wa cadfun lilmaxbuub, waa qofka uu jecel yahay xiise u xiisayo oo u daciifayo daraaddeed. Markaa hadda wuxuu yihi: falqaafiyatu, qaafiyadu, hiya waxa weeye faaqii, intaa u dambaysa weeye. Wa fiiha waxaa ku sugan halaaatun min axrufi alqaafiya, saddex ka mid a xuruufta qaafiyada. Farawiyu, rawigu waxa weeye huwa alqaafu, qaafka weeye, waa qaafka hoos dhigan. Walyaau naashi'atu, yaada ka dhalanaysa can ishbaaci kasratihi, kasradiisa la dhargiyeyna, waslun, waa wasli. Walalifu, alifta qablahu ka horeysaana, ridfun, waa ridfi, iska waadix faaqi. Wa fiiha waxaa ku sugan xarakataan, laba xarako ka mid a min xuruufi, min xarakaati alqaafiyati, xarakooyinka qaafiyada. Humaa, labadaasi waxay yihiin kasratu rawiy, rawiga kasradiisa, wahiya majran, majro weeyaan, wa fatxatu lfaa'i, iyo fa'da fadxadeeda oo waxa weeye maa qabla ridfi, waa wixii ka horreeyey ridfiga ee wahiya xadwun, taasina waa xadwi, oo waxa ka horeeya ridfiga waxaa la yidhaahdaa xarakadiisa xadwi. Almithaalu thaani, tusaalaha labaad. Qaala, wuxuu yihi Abulcataahiya, wuxuu yihi: Alaa ina almaniyata manhalun waalkhalqu naahiluhu mufaacalatun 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 mufaacalatun. Alaa ina almaniyata manhalun waalkhalqu naahiluhu. Alaa hoy, ina almaniyata, geeridu, manhalun ay mashrabun, meel markaa laga cabo weeye, waa dar laga cabo. Waalkhalqu, makhluuqa oo dhan, ay walmakhluuqu waa faclun bimacnaa mafcuul, makhluuquna naahiluhu waa kii ka cabaaye. Marka hadda manhal waxaa laga wadaa uun makaanun yushrabu minhu, meel laga cabo weeye asalkeeda, laakiin waxaa loo yaqaanaa Waraabka hore, cabitaanka hore, halka laga caba loo yaqaanaa manhal. Marka laba waraab baa jiro oo annahal iyo alcalal. Annahalla waa waraabka hore, alcalalna waa durduurta ama rakaada, cabitaanka labaad wey. Marka wuxuu yihi falqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye hiya naahiluhu, naahiluhu. Wa fiiha waxaa ku sugan khamsatun min xuruufi alqaafiya, shan ka mid xuruufta qaafiyada. Waxaa ka maqan ridfi oo keliyo, laba xarafna iyagu way islaazimaanba, ta'siis iyo dakhiil, markasta waa socdaan kuwaas. Wa arbacun, afar ayaa ku sugan oo ka mid a min xarakaatiha, xarakooyinka qaafiyada. Fa ama alxuruufu, xuruufta miyaa, falalifu, aliftu ta'siisu weeye. Walhaau, haadu, aluulaa, haada hore, naahi taa weeyaane, dakhiilun waa dakhiil. Wallaamu, laamkuna rawiyun waa rawi. Walhaau alakhiiratu, haada u dambaysa, naahiluhu taa weeyaane, waslun waa wasli. Walmaddu, madka annaashiu ka dhalanaya can damati haa ilwasli, haa wasliga damada ka dhalanayaana kharuujun waa kharuuj, naahiluhu wowgaa weeye. Falam yabqa, ma hadhin, min xuruufi alqaafiyati, xuruuftii qaafiyada kama hadhin, ila ridfu, ridfi mooyaane. Liannahu, maxaa ridfigaasi, laa yajtamicu, lama kulmo, maca ata'siisi fii qaafiyatin waaxida, qaafiye keliya waxa kulama kulmo. Yani weligii ma dhici karto ta'siis iyo inay kulmaan iyo ridfi, waayo wax ka dhalanaya iltiqaau saakiniin. Wa ama alxarakaatu, xarakooyinka miyaa, fa fatxatu nuuni, nuunka fatxadiisu, rasun waa rasi, waana ta ugu daciifsan weeye, laa yuxtaaju ilayha, waayo laa yakuunu maa qabla alalifi ilaa maftuuxan. Wa kasratu lhaai luulaa, haada hore kasradeeduna, ishbaacun waa ishbaac, waa xarakadii dakhiilka. Wa damatu laami, laamka damihiisuna, majra, waa xarakadii rawiga. Wa damatu haa ilwaslina, damada haalwasliguna, nafaadun waa nafaad. Walam yabqa, ma hadhin, ila alxadwu, xadwiga miyaa mooyaane, watawjiihu iyo tawjiih. Fa ama alxadwu, xadwiga miyaa, faliannahu, maxaa yeelay, murtabitun, wuxuu ku xidhan yahay, biridfi, ridfiga. Walaa ridfa fi hadihi alqaafiyati, qaafiyadana wax ridfi kuma sugna. Wa ama tawjiihu, tawjiiha miyaa, faliannahu, maxaa yeelay, laa yajtamicu, lama kulmo, maca alwasli, wasliga. Wa huwa tawjiihu mukhtasun, wuxuu gaar ku yahay, bilqawaafi almuqayada, qaafiyooyinka sukuunsan. Waalqaafiyatu fi lbeytayn asaabiqayn, qaafiyadu labada beyd ee horumaray, mutlaqatun, waa mid sii daysan oo xarakaysan, ay mutaxarikatun. Marka dee ma imanka tawjiih marka lama heli karo. Waalqaafiyatu lmutlaqatu, qaafiyada sii daysan, hiya daatu rawiyi lmutaxarik, waa ta u saaxiibka ah rawi xarakaysan ay wadata, rawi xarakaysan. Wataqadama tamthiilu calayha, waanu horumaray tusaalaheedu. Ama alqaafiyatu lmuqayada, qaafiyada sukuunsan miyaa, fahiya daatu rawiyi saakin, waa ta u saaxiibka ah rawiga reeban. Wa mithaaluha huwa alaati, tusaalaheedu waa kan imanaaye. Waa almithaalu thalith. Qaala, wuxuu yihi Ibnu Lwardi saaxibu laamiya, wuxuu yidhi: ictazil dikra alagaani walghazal waqul ilfasla wajanib man hazal. Ictazil, ka dheerow, dikra alagaanii, dumarka ku kaaftoomay quruxdooda sheeg sheegooda ka dheerow. Alaghaani waxa weeye waa almustaqniyaatu bijamaalihina can itajamul, waa dumarka ku kaaftoomay quruxdooda, kaga kaaftoomay isqurxinta ayuu ka wadaa, ka dheerow. Walghazal, iyo haasaawahoodaba. Waqul dheh alfasla, yacni alqowl alxaqa, hadal xaqa ku hadal. Wajaanib, ka dheerow, man hazala, qofka markaa waxa weeye dheeldheelaya, ciyaaraya, ka dheerow. Falqaafiyatu, qaafiyadu, hiya waxa weeye man hazal, waa intaas. Wa fiiha waxaa ku sugan xarfu waaxidun, xaraf keliya, wa xarakatun waaxida, iyo xarako keliya. Falxarfu huwa rawiyu, xarafku waa rawiga. Wahuwa laamu saakinatu, laamta reeban weeye. Hazal waa kaa laamkaa weeye. Marka waa qaafiye fudud. Walxarakatu, xarakaduna, hiya tawjiihu, waa tawjiih oo waa zayda xarakadeeda, waa fatxatu zayd, zayda fatxadeeda. Waalqaafiyatu, qaafiyadu, fi hada albeyti muqayadatun, way reeban tahay, lisukuuni rawiy, waayo rawiga ayaa sukuunsan. Raabican, qodobka afraad waxa weeye anwaacu lqaafiyati, qaafiyada noocyadeeda, biictibaari saakinayha, labadeeda reeban marka la eego, labadeeda saakin marka la eego, wamaa baynahumaa, iyo labadaa reeban waxa udhexeeya, labada saakin iyo waxa udhexeeya. Maxaa udhexayn kara? Hal xaraf baa udhexayn kara, laba xaraf, saddex xaraf, afar xaraf oo xarakaysan. Marka qaarna waxba ma dhexaynayaan. Intaba isagaa sheegay. Wuxuu ihi: dakarnaa, waxaynu sheegnay, fii tacriifi alqaafiyati, qaafiyada tacriifkeeda waxaan ku sheegnay, annahaa qaafiyadu aakhiru saakinayni, labada ugu dambeeya reeban weeye, iyo wamaa baynahumaa, waxa udhexeeya labada u dambeeya reeban Iyo inta udhaxaysa weeye qaafiyadu. Walmutaxarik, iyo ka xarakaysan, alladii kaasoo qabla saakin alawal, ka hore ee reeban kasii horeeya. Labada saakin iyo waxa u dhexeeya iyo ka hore ee reeban ka kasii horeeya xarakaysan. Intaasa qaafiyada ahayd. Haddaba qaafiyadaasi, falilqaafiyati, qaafiyada waxa u sugan saakinaan, laba reeban. Waqad yafsilu, waxaa kala sooci kara, baynahumaa, labada reeban, xarakatun, hal xarako, aw ama xarakataani, aw ama halaathun, aw ama arbacun. Markay u badantay wey, yani shan lama heli karo. Waqad yaltaqi, way kulmi karaan, assaakinaan, labada reebani, min gayri faasilin, iyadoo waxba aanay kala soocin. Waqad sumiya, waxaa lagu magacaabay, kullu nawcin, nooc kasta waxaa lagu magacaabay, bimusطalaxin khaasin, erey bixin gaara. Wa ilayka qaado, bimusطalaxin khaasin bihi, erey bixin u gaara baa lagu magacaabay. Mid kasta erey bixin gaara buu leeyahy. Markaan waxba udhexaynin iyo markuu udhexeeyo hal xaraf ama laba ama saddex ama afar, shantaas suuro inta marka waxa weeye mid kasta magac buu leeyahy. Wa ilayka qaado haadihi lmusطalaxaati, erey bixinahan qaado, wa amhilatan, iyo tusaalayaal, calayhaa, korkeeda la tusaaleynayo. Intaba qaado. Kow, almutaraadif, qaafiyada loo yaqaano mutaraadif. Maa tawaalaa, waa midda ay xidhiidhaan, saakinaahu, labadeeda reeban baa xidhiidha, bilaa faasilin baynahumaa, iyadoo waxba aanay kala soocin. Labadii saakin waxba uma dhexeeyaanba. Wa mithaalu, tusaalaheedu waxa weeye: Sabaxtu bilxamdi wabilxamdi aquul, asuulu billaahi wabillaahi ajuul. Sabaxtu, Ilaahay baan u tasbiixsado, xumaanta aan ka fogeeyey, bilxamdi, multamisan bilxamdi, anoo mahadda Ilaahay ku dheehan, wa bilxamdi, mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala anoo ku dheehan ayaan aquul, ayaan wax dhahaya oon hadlaya. Asuulu, waan weerarayaa cadowga, billaahi, mustaciinan billaahi, anoo Ilaahay kaalmaysanaya. Wa billaahi ajuul, wa ajuulu, waan rogaal celinayaayo, yacni waan noqonayaa dagaalka dhexdiisa, billaahi, mustaciinan billaahi, anoo Ilaahay kaalmaysanaya. Ajuulu waxaa laga wadaa akuru wa afiru, waa inaad marna ku noqoto dagaalka, marna aad dib u gorato. Marka waxa la yahada waxa weeye waa dagaalka dhexdiisa xeeladaha la isticmaalaya weeye, aljawalaanu fi lmacraka, alkaru walfaru weeye. Falqaafiyatu, qaafiyadu, hiya waxa weeye quul, intaa weeye buuli, iyo wajuul. Waayo beytku waa musarac. Markuu musarac yahay laba qaafiyu yeeshaa, quul iyo buul, labadaa weeye, quul iyo juul. Waqad tawaalaa, waxaa xidhiidha, saakinaaha, labada reeban baa xidhiidha, labada sukuunsan, bilaa faasil, waxba uma dhexeeyaan. Markaa wowgii iyo laamkii way isku xigaanba labadii saakinka ahaa. Almutawaatir, qaafiyada loo yaqaano mutawaatirku, maa fasala, waata ay kala socdo, beyna saakinayhi, labada sukuunsan waxaa kala soocaya, xarakatun waaxida, xarako keliya. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: wazaa'iratii kaana bihaa xayaaan falaysa tazuuru ilaa fi dalaami. Wazaa'iratii, tii soo booqanaysay, kaana bihaa, waxaad moodaa inay ku sugan tahay, xayaan, xishood. Waayo falaysa tazuuru, ima soo booqato, ilaa fi dhalaami, mugdiga dhexdiisa mooyaane. Xumadda ayuu jeedaayo Mutanabi. Waagii dambe xumaddii waxaa loo bixiyey zaa'iratu lmutanabi, tii soo booqan jirtay Mutanabi ayaa loo bixiyey. Wuxuu yihi: falqaafiyatu, qaafiyadu, hiya waxa weeye laami, laami. Markaa ya-da iyo alifka waxaa udhexeeya miim keliya oo xarakaysan. Wa bayna saakinayha waxaa udhexaysa xarakatun waaxidatun oo laami ah. Qaafiyada saddexaad waxa weeye almutadaarak. Maa fasala, waata ay kala socdo, bayna saakinayhi, labada sukuunsan waxaa kala soocaya, xarakataani mutawaaliyataan, laba xarako isku xiga. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: waidaa saxawtu famaa uqasiru can nadan wakamaa calimti shamaa'ilii watakarumii. Waidaa saxawtu, marka aan ka soo miiraabo khamriga, sarkhaamidda, famaa uqasiru, kama gaabiyo, can nadan, deeq kama gaabiyo, wax bixin. Wa shamaa'ilii, tilmaamahayga, iyo wa takarumii, deeqsinimadeyduna, kamaa calimti, sidii aada ogeyd weeyi. Kulaha markaan sarkhaamo waxbaan bixiyaa, markaan kasoo miiraabeen caadi noqday, caqligii isoo noqday, khamrigiiga baxana, haddana markaan ku dheedana deeqsi baana waxbaan bixiyaa kulaha. Waa cantara. Qaafiyadan markaa waxaa laba xaraf baa xarakaysan. Falqaafiyatu, qaafiyadu, hiya waxa weeye kar rumi.
Wa bayna saakinayha waxaa udhexeeya labada sukuunsanna xarakataan ayaa udhexeeya. Wabilmunaasaba, qawaafida ugu badan waxa weeye waa qaafiyadan mutadaaraga weeye. Labada xarako in la helo ayaa fara badan, laba xarako inay udhexeeyaan labada saakin. Afar, almutaraakib maa fasala, waata ay kala socdo, bayna saakinayhi, labada sukuunsan ay kala socdo, halaathu xarakaatin mutawaaliya, saddex xarako isku xiga ayaa kala soocaya. Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye: yuqdii xayaaan wayuqda min mahabatihi famaa yukallamu ila xiina yabtasimu. Yuqdii, indhaha ayuu laabtaa, xayaan, xisho daraadii. Waa Zayn lcaabidiin, waa Caliyu bnu Lxuseyn bni Caliy bni Abi Taalib bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdi Manaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Gaalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaanata bni Khusaymata bni Mudrikata bni Ilyaas ibni Mudar bni Nazaar bni Macadi bni Cadnaan, radia allahu tacaala canhu, wa min aali beyt nubuwa. Yuqdii, indhaha ayuu laabtaa, xayaan, xishoo daraaddii. Wa yuqdaa, waa laga foorarsadaa, indhaha laga laabtaa, min mahaabatihi, yacni weyneynta la weyneyna daraaddeed, cabsida laga qabo daraaddeed. Haybaddu waa bimacnaa waa alijlaalu waalkhawf, waa cabsida laga qaba, laga cabsanayo, laga haybadaysanayo daraaddeed ayaa indhaha laga laabtaa, lama eegi karo. Famaa yukallamu, lalama hadlo, ilaa xiina yabtasimu, marka uu dhoola caddeeyo mooyaane ee uu yara faraxsan yahay. Laakiin marka kale waa laga baqdaa, waa laga xishoodaayo, waa la foorarsadaa. Waa gabaygii uu ku ammaanay Farasdaq Zayn Alcaabidiin, waana qasiida jamiila jiddan weeye. Falqaafiyatu, qaafiyadu, hiya waxa weeye yabtasimu, yabtasimu. Wa bayna saakinayha, labada sukuunsan waxaa udhexeeya halaathu xarakaatin, yabtasimu. Wuxuu yidhi shan, almutakaawis maa fasala, waata ay kala socdo, bayna saakinayhi, labadeeda sukuunsan ay kala socdo, arbacu xarakaatin mutawaaliya, afar xarako isku xiga. Wa mithaaluhu, afarta xarako waxa weeye waa kuwa ugu faraha badan, yani tirada ugu badan ay gaadho weeye, waana fool xuntay, waayo waxay ku imanaysaa uun wixii la odhan jiray khabliga. Khabliguna wuxuu ahaa zixaafu lmusdawaj, wazixaafaat lmusdawaja kulluhaa qabiixa. Tusaaluhu, mithaaluhu: qad jabara diina alilaahu fajabar. Qad jabara, ilaahay wuu kabay. Qad jabara, wuu kabay, addiina, diinka waxa kabay, alilaahu, ilaahay baa kabay. Fajabara ay fanjabara, wuu kabmay. Oo jabara sida kuu muuqata marna waxay noqotaa mutacadi. Jabara, wuu kabay, addiina, diinta, diinka waxaa kabay alilaahu, marka waa mutacadi, mafcuul bay qaadatay. Marna waxay noqotaa laazimo, fajabara, wuu kabmay, oo mafcuul qaadan mayso. Falqaafiyatu, qaafiyadu, hiya waxa weeye laahu fajabar. Wa bayna saakiniha waxa udhexeeya arbacu xarakaat. Walaa yakuunu dalika, arrinkaasi ma ahaado, ilaa fi rajaz, baxrigaasoo qura mooyaane, oo fii facilatun dhexdeeda wey. Facilatun waa bacda naqli, lakiin marka hore waxay ahayd mutacilun. Waxa weeye wahiya suuratu, waa suurada almakhbuulatu, khabliga la geliyey, oo ka mida min mustafcilun. Mustafcilun siinka jar, fada jar, waxaa soo haraya mutacilun. Marka waxaa loo naqlinayaa facilatu. Waqad jamaca, waxa ururiyey, hadihi aqsaama, qaybahan waxa ururiyey, alkhamsa, shanta waxa ururiyey Safiyudiin Alxiliyu fii qowlihi, hadalkii uu yidhi: xusira alqawaafi fi xuduudin khamsatin faxfad cala tartiibi ma ana waasifu, mutakaawisun mutaraakibun mutadaarakun mutawaatirun min bacdihi lmutaraadifu. Xusira alqawaafi, qawaafidii waa la koobay, fii xuduudin, xuduud baa lagu koobay, khamsatin, shan ah, yacni shan mucarafaada la tacriifinayo. Faxfad, xifdi, cala tartiibi, qaabkii u kala horreey un xifdi, maa ana waasifu, waxa anigu aan sifaynayo sidaa u kala horeeyo xifdi: mutakaawisun mutaraakibun mutadaarakun mutawaatirun min bacdihi lmutaraadifu. Isagu wuxuu kala horreysiiyey qaabkay u kala badan yihiin: mutakaawis afar xarako, mutaraakib saddex xarako, mutadaarak laba xarako, mutawaatir hal xarako, mutaraadifna waxba ma dhexeeyaan, way isku xigaanba. Mutaraadifaa laga fahmayaaba de kuwii fangashanaa. Khaamisan, marka shanaad waxa weeye anwaacu lqaafiyati, qaafiyada noocyadeeda, min xaysu litlaaqu, marka la eego sii deynta, wataqyiidu, iyo xidhidda, inay tahay qaafiya muqayada iyo qaafiya mutlaqa, qaybaha ay leedahay. Wuxuu yidhi: alqaafiyatu, qaafiyadu, qismaani, waa laba qaybood. Qaafiyatun, qaafiye, mutlaqatun, sii daysan, la sii daayey. Wahiya qaafiyadaasi daatu rawiy, Ta u saaxiibkaa rawiga weeye, rawiga almutaxariki xarakaysnaa. In badan bay soo marnay qaafiyada mutlaqa, waa taa xarakaysan. Wa qaafiyatun muqayada iyo qaafiyo sukuunsan, wahiya daatu rawiyi asaakin, waa ta u saaxiibka ah rawiga reeban. Halkaan laakiin waxaan baraarujinayaa itlaaqu litlaaqi waltaqyiidi cala alqaafiyati waa majaaz. Qaafiyada in lagu sheego mutlaqa iyo muqayada la yidhaahdo, qaafiyada waa mutlaqa, way reeban tahay, muqayada way mutlaqa way xarakaysan tahay, muqayada way reeban tahay, waa majaaz. Waayo waxa reebani qaafiyada maaha, waa rawiga. Rawiguna waa bar ka mida qaafiyada. Qaafiyada wax ballaaran dee, lix xaraf weeye, lix xaraf iyo lix xaraka weeye qaafiyadu. Marka in la yidhahdo qaafiya reeban waxa weeye waa wax magacu lahaa juz-i ayaa loo isticmaalaya kulligii, min baabi itlaaqi maa liljuz-i cala alkulli. Wax juz leeyahay, jusku waa rawige, wuxuu leeyahay dee isagaa reeban oo muqayada ama mutlaqee ayaa lagu itlaaqaya qaafiyadii. Wahiya qaafiyadu bixasabi suwarihaa, waxa weeye muuqaaladeeda marka la eego, suwarkeeda, ay waxaa laga wadaa maa yakuunu calayhi, waxa uu ku sugan yahay majmuucuhaa isugeynteedu oo min xuruufin wa xarakaat, xuruuf iyo xarakooyin ah, majmuuca guud waxa weeye tiscatu anwaac, waa sagaal nooc. Sagaal nooc baa loo qaybiya qaafiyooyinka. Alawalu, qaafiyada koobaad, nooca koobaad, mutlaqatun, waa qaafiyo sii daysan oo mujaradatun, laga dhartiray oo laga madhaysiiyey min aridfi wata'siis, oo labadaas oo labaduba ahaa xarfu med. Ridfiga waa med, kanna waa maduun atasiisku, laakiin isagu waa alif, laakiin ridfigu isagu wuxuu noqon karaa alif, waaw iyo intaba ayay ka maran tahay. Mawsuulatun, waxaa lagu wasliyey biliini, xarfuliin. Xarfuliinkuna waa waaw ama ya ama alif ayaa lagu wasliyey. Waxa la weeye xarafkii xarfu wasliga ahaa wey. Wa mithaaluha, tusaaleed waxa weeye: alkhaylu walleylu walbaydaau tacrifunii, wasayfu walrumxu walqirtaasu walqalamu. Alkhaylu, fardaha, iyo walleylu, habeenka, iyo walbaydaau, lama degaankuba, tacrifunii, way taqaana, wasayfu, seefta, iyo walrumxu, waranka, iyo walqirtaasu, kitaabka, iyo walqalamu, qalinkuna, kadalika, iyaguna way yaqaanaan wey. Mutanabiyo faanaya. Alqaafiyatu, qaafiyadu, hiya waxa weeye walqalamu. Walqalamu miimkaa damisan waa qaafiya mutlaqa, kumana jiro ridfiyo taasistoona. Wahiya mutlaqatun, waa mid lasii daayey oo mawsuulatun bilwaaw, waxaa lagu wasliyey wow oo dee qalamuu damadaa la jiidayo ayuu ka dambeeyaa wowgu. Walaa ridfa fiiha walaa ta'siis, kuma jiro wax loo yaqaano ridfi iyo wax loo yaqaano ta'siistoona. Athaani, nooca labaadna waa mutlaqatu, mid sii daysan oo mujaradatun, laga madhnaysiiyey min aridfi wata'siis, oo mawsuulatun, lagu wasliyey bilhaaiha. Marka bilhaaiha unbuu yidhi un wuxuu soo wadaa in 12 laga dhigi karo waxa weeye qaafiyooyinka, waayo hada la kala qaadaya. Hada maxaa loo kala qaadaya? Waxaa loo kala qaadayaa haa-un saakina iyo haa-un mutaxarika. Marka dee haddii saa loo kala qaado suwarku way badanaya, insha Allah wuu sheegi doonaabe. Mawsuulatun bilhaai, haa baa lagu wasliyey. Wa mithaaluha, tusaaleed waxa weeye qowl Ibni Xazmin, hadalku yidhi Ibnu Xazmin, shaacirka loo yaqaana. Muxuu yidhi? Waa munsalix: munsarixun fiihi yudrabu lmathalu, mustafcilun faacilatu muftacilun, falaysa shurbu lmudaami himmatahu, wala iqtinaasu dibaa'i min arabi, alhaahu cama cahidtu yucjibuhu, khifatu yowmin tubla saraa'iru bih. Falaysa, ma aha, shurbu lmudaami, khamriga cabitaankiisu ma aha, himmatahu, hankiisaba. Almudaam waa khamriga. Khamriga in la caba ma aha himmatahu, hankiisa ma aha. Walaqtinaasu dibaa'i, deerooyinka ugaadhsigeeduna ma aha, min arabi ay min xaajatihi, baahida uu qabo kama mid ahaba inuu ugaadhsado deerooyinka. Marka waxaa dhici karta adibaa inuu ga jeedo annisaa, sida dee kolley daahirkaa, yacni dumarkoo la daba ordaana shaqadiisa maaha buu leey. Alhaahu, waxaa ka mashquuliyey, camaa wixii cahidtu aan ku ogaa, yucjibuhu, inuu cajabgeliyo, wixii uu jeclaan jiray waxaa ka mashquuliyey khiifatu yowmin, maalin cabsidii, tublaa, la imtixaami doono, asaraa'iru, siraha, bihi, dhexdiisa, maalinka qiyaamo wey, yowma tubla saraa'ir.
Waa qiyaamaha. Khiifatu yowmin in la hoos dhigo weeyo, loo idaafeeyo khiifatu, khiifatu yowmin tubla saraa'iru bih. Waayahay, alqaafiyatu hiya waxa weeye min arabi, waa intaa qaafiyadu min arabi iyo waraa'iru bih, waa laba beede, waraa'iru bih. Wahiya mutlaqatun, waa mid sii daayey, oo mawsuulatun bilhaa'i, ha lagu wasliyey, haadu waa saakinati reeban, oo laa ridfa fiiha walaa ta'siis, labada midna ma laha. Athaalithu, nooca saddexaadna waxa weeye mutlaqatun marduufa. Haddaan bilaabaynaa tii ku jiray xarfu ridfigu. Mutlaqatu waa mid la sii daayo xarakaysan, oo marduufatun la geliyey ridfi, oo mujaradatun min ata'siis laga madhnaysiiyey xarfu ta'siis, oo mawsuulatun biliin, liina lagu wasliyey, xarfu liin ayaa lagu wasliyey. Wa mithaaluha, tusaalaheed waxa weeye: alam tarana anna qaliilun wajaaruna casiizun wajaaru lakhariina daliilu. Alam tarana, miyaadna arkahayn, anna annaga qaliilun inaanu yarnahay, inaanu yarnahay oo tiro yarnahay, wajaarunaa jaarka iyaguna casiizun uu yahay mid sharaf badan, wajaaru lakhariina dadka faraha, dadka yani dadka badankooda jaarkooduna daliilu uu yahay mid dulleysan. Wuxuu leeyahay haddaan anagu yarnahay, dee jaarka iyagaa sharaf loo wanaagsan, dadka faraha badan ee adduunka ku faanaya farabadnidana jaarkooda xun. Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye hiya liilu, waa intaa liilu. Wahiya mutlaqatun marduufatun bilyaa, waxaa lagu ridfiyey xarfulya ya-daas, mawsuulatun bilwaaw, wowna waa lagu wasliyey oo u dambayso liilu ooda wey. Alraabicu, nooca afraadna mutlaqatun waa mid la sii daayey, oo marduufatun uu ku jira ridfi, oo mujaradatun laga manaysiiyey min ata'siis, oo mawsuulatun bilhaa'i, ha lagu wasliyey. Wa mithaaluha, tusaalaheed waxa weeye: lacamri lacamri laqad ardaa nawaara wasaaqaha ila algawri axlaamun qaliilun cuquuluha. Waa Farasduqa u calacalaya gabadhii Nawaar ee uu furay markuu lahaa: nadimtu nadaamata alkusaciyi lamaa gadat minii muطallaqata nawaaru. Hadda laakiin markuu furay maaha, waa markii uu guursadayo si yaro khiyaamo u guursado. Gabadha wuxuu ku yidhi: arrinkaaga ii yeel buuri, yacni aniga mas-uul iga dhigo, anigu aan ku guuriye oo nin kale aan ku siiye. Waa ibnu camiha abuha, way ka dhigta. Kadibna fazawajahaa linafsihi, isagaa bisinka u qabtayba. Kadibna way xanaaqday oo intay dhaqaajisay bay qabatay xaggaa iyo Xijaas bay qabatay, oo Cabdullaahi ibnu Zubayr ayay u cabatay iyadoo xanaaqsan. Markaasaa halkaa waxa weeye uu kana ka calaacalay uu leeyahay qolaa khaladay. Lacamrii ay la tacmiirii, waxaan ku dhaartay cimrisiintayda eh, laqad xaqiiqe ardaa waxa markaa yacni riday, waxa tuuray nawaara, nawaar waxa tuuray. Ardaa bimacnaa ahlakaha, waxa halaagay oo meel baas ka tuuray weeye, oo wasaaqahaa u kaxeeyey ilal khawri, dhulkii godnaa, dhulkii godnaa ee waxa weeye markaa gubankii hoose. Waa khawru Tihaama, waa halka loo yaqaano khawru Tihaamu sheegaya dhulkii godnaa ee Tihaama. Waxa uu kaxeeyey axlaamun, garaadyo, garaadyadaasoo qaliilun ay yar tahay cuquuluha caqliyadeedu. Axlaam iyo cuquul wasu macna dhowyi, caqliyo ay yar tahay waxgaradkoodu ayaa kaxeeyey. Alkaafiyatu, kaafiyadu hiya waxa weeye quuluha, wahiya mutlaqatun weeye oo marduufatun ridfi la geliyey bilwaaw, oo mawsuulatun bilhaa'i ha loogu wasliyey, haadii almaftuuxati kor dhignayd. Alkhaamisu, nooca shanaadna waxa weeye mutlaqatun oo mu'asasatun la geliyey xarfu ta'siis, oo mujaradatun laga madhnaysiiyey min aridfi ayaa laga madhnaysiiyey, oo mawsuulatun biliin, liinna lagu wasliyey. Wa mithaaluha: acindii waqad maarastu kula khafiyatin yusadaqu waashin aw yukhayabu saa'ilu. Acindii, ma aniga agtayda ayaa yusadaqu la rumaynayaa waashin diradiraale, aw ama yukhayabu la hoojinayaa saa'ilun mid waxay weydiistay. Walxaal qad maarastu ay qad baashartu aan faraha la galay kulla khafiyatin, arrin kastoo qarsoon aan sameeyey. Marka wuxuu ka wadaa maarastu kulla khafiyatin, wuxuu ka wadaa jarabtu Maa lam yujaribhu nnaasu, waxaan tijaabiyey oo aan soo ogaaday dadku waxaan tijaabinin. Khabiir baan hay wey, rugcadda dadku meelaanay gaadhin baan gaadhin wey. Anoo wax walba soo tijaabiyo, khabiirahoo soo jabay ayaa miyay dhacaysaa buu leeyahy inaan nin beenaalo diradiraala aan ku dagmo oon rumaysto, ama mid miskiina aan celiyo wax siin waayo? Ma dhacaysa wey. Khabiir baan ahayba dee. Markaa saa eega waan garanaya ka beenta wada ee diradiraalaha waa eryaya, ka miskiinka ee baahan wax baan siinaya. Acindii maagtayda ayaa walxaal qad maarastu aan baashiroon sameeyey kulla khafiyatin, wax kastoo qarsoon maagtayda ayaa yusadaqu la rumaynayaa waashin diradiraale aw ama yukhayabu la hoojinayaa saa'ilu qof wax weydiisanaya. Alqaafiyatu qaafiyadu waxa weeye hiya saa'ilu, wahiya mutlaqatun mu'asasatun mawsuulatun bilwaaw. Waxaa ku jira xarfu ta'siis, waxaana lagu wasliyey waaw. Asaadis, noocaas lixaadna waxa weeye mutlaqatun, qaafiya sii daysan oo mu'asasatun la geliyo xarfu ta'siis oo mujaradatu min aridfi laga madheysiiye, ridfigiina kuma jiro, waayo ma kulmi karaan bade. Mawsuulatun bilhaa'i, haana waa lagu wasliyey. Wa mithaaluha: walow lam yakun fii kaafihi gayru nafsihi lajaada biha falyattaqi llaha saa'iluh. Walow lam yakun, haddaanay ahayn, fii kafihi baabacadiisa aanay ku sugnayn, hayru nafsihi, naftiisa oo keliya mooyaane. Haddii naftiisa oo keliya uu gacanta ku hayo, wax kale aanu baabacda ku haynin, lajaada biha, wuu ku deeqi lahaaba, uu bixin lahaa wey. Ee falyattaqi illah, ilahay ha ka cabsado, saa'iluhu, qofku wax weydiisanaya. Deeq, yani deeqsinimo bartu ka gaadhay, haddii wax kale uu bixiyo uu waayo, naftiisa mooyaane uu bixin lahaa. Alqaafiyatu qaafiyadu waxa weye hiya saa'iluhu, wahiya mutlaqatun weeye, waa mid ku jiro waxa weye sii daysan oo muasasatun la wasli la geliye xarfu ta'siis oo mawsuulatun bilhaayi saakina lagu wasliyey, haa saakina. Asaabicu, waxaan gelaynaa qawaafidii muqayadka ahayd. Saddex suuray leeda iyaduna qaafiyadunka reeban. Muqayadatun, mid la dabro la sukuuniyey oo mujaradatun laga madhnaysiiyey min alridfi wata'siis. Wa mithaaluha: wattaqi llaha fataqwa Allahi ma jaawarat qalba mri'in ilaa wasal. Waa Ibnu Wardi. Wattaqi llaha, Ilaahay ka cabso, fataqwa Allahi, cabsida Ilaahay, maa jaawarat, lama jaarto, qalba mri'in, qof qalbigii, yani ma degto qof qalbigii, ilaa hadday degto wasala, wuu gaadhaa, ay muraadahu, yani wuxuu gaadhaa muraadkiisa iyo wuxuu Ilaahay ka rabo ayuu gaadhaa. Cabsida, yani cabsida ayaa lagu gaadhaa weeyaan raalli ahaanshaha Ilaahay. Alqaafiyatu waxa weeye laa wasal, wahiya muqayadatu, waa la sukuuniyey, khaaliyatu, waxay ka maran tahay min alridfi walta'siis. Athaaminu, qaafiyada sideedaad waxa weeye, waa nooca sideedaad, muqayadatu, waa mid la geliyey, waxa weeye la sukuuniyey oo marduufatu la geliyey ridfi. Mawsuuliya waxaa la odhan maayo, waayo kol hadduu sukuunsan yahay rawigu mawsuul ba odhan maysidba. Wa mithaaluha, tusaaleed waxa weeye: qaala laha wahwa biha caalimun wayxaaki amhaalu qaliilin tariif, baxru sariic. Qaala laha, wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, wahwa walxaal huwa isagu bihaa gabadhaa caalimun uu aqoon u leeyahay, wuxuu ku yidhi: wayxaki, naabi'i waaye, amhaalu tariifin, tariif dadka la midka ahi, qaliilun, waa yar yihiinba, cid la midoo lama helayo. Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye liil, wahiya muqayadatun, waa sukuunsantaha, waa la sukuuniyey, welibana marduufatun bilyaai, ya baa lagu ridfiyey oo waxaa ku jira xarfu ridfi oo kaada ya-da wey qaliil. Attaasicu, nooca sagaalaad, muqayadatun mu'asasa, waa mid la qayday oo la sukuuniyey oo la geliyey xarfu ta'siis. Wa mithaaluha, tusaalaheedu waxa weeye: waqarartanii wazacamta anaka laabinun fi sayfi taamir. Waa nin gabadh khiyaameeyo ku yidhi maalqabeen baan ah, markii dambena waxba ay ka weyday. Waqarartanii, waad i dagtay bay waad i dagtay. Wazacamta, waxaad sheegatay, annaka adigu fi sayfi, xilliga xagaaga, laabinun, inaad tahay qof caana haysta oo taamirun, timir haysta. Laabinun taamirun, miisaanka faacil wuxuu ka mid yahay miisaanada yaa u nisbati lagaga kaaftoomo. Yaa u nisba ayuu kaga kaaftoomo, ayaad waxa weeye aad ka maarmaysa. Waa facaal iyo faacil iyo bay ahaa miisaanadaas. Marka hadda laabinun waxa weeye saaxibu laban, caanoole, qof caana haysta. Taamirun saaxibu tamrin. Marka halkuu isticmaali lahaa ay isticmaali lahayd yaa u nisba way ka maaranto oo miisaanka faacil bay isticmaasha.
Alqaafiyatu, qaafiyadu waxa weeye taamir, wahiya muqayadatun, waa mid la qayday, la reebay, taamir oo marduufatun bilalif, alif baa lagu ridfiyey halkaasi. Marduufatun waa khata, waa muasasa, ma alifku ma aha ridfiya, waa ta'siis. Marka waxaa laga yaabaa inay tahay khata xagga dabcadda. Muqayada, marduufa waa muasasa ayaa laga wadaa, oo maaha ridfiya, waa ta'siis. Waayo dee taamir adba ku noqo, ra'da ayaa rawiya, waxaa ka horeeya miimkana waxa weeye dakhiil, dakhiilkaana waxaa kasii horeeya ta'siis. Wa jamaca waxa weye waxaa ururiyey buu yihi anwaaca alqawaafi saaxibu mujadid alcawaafi, ninkaas kale mujadid alcawaafi ayaa ururiyey, waa Moxamed ibn Cabdillaahi bilxaaji Ibraahim Alcalawiy Ashinqiiti, ibnu saaxib almaraaqi weeyi. Wuxuu iska leeyahay nadmigaas caanka ah ee waxa weeye cilmigan caruudka ah. Waxaana insha Allahu tacala inoogu jiraa kutubta insha Allahu tacala aynu rajeynayna inaan qaadano haddii Ilahay inoo yasiro. Wuxuu ku ururiyey fii qowli, hadalka uu yidhi: minhaa muqayadun wa minhaa mutlaqu man laynu kalhaa'i bihi yucallaqu wagayruhu muqayadun waardifi waasisan wajaridan kulan tafi fatilka tiscu wayasiiru lmutlaqu tiscan bima bihi lkharuuju yalxaqu. Khuruuj, kharuuj baa ka fiican la kordhigo. Minhaa min alqawaafiiq waxaa ka mid a qaafiyooyinkii muqayadun, mid la sukuuniyey, wa minhaa waxaa ka mid a mutlaqun, mid la sii daayo, la xarakeeyey. Haddaba wuxuu tacriifiyey mutlaqiyo maa wa huwa mutlaqu maa kii weeye yucallaqu bihi, maa kii weeye allaynu xarfulayn ama xarfuliin, waa xarfu mad weeyaanune. Maa ay ladii kii weeye allaynu xarfuliin yucallaqu bihi lagu xidhaayo kalhaa'i xaalu ha la mid yahay. Waxaa lagu wasliyaa, lagu xidhaa xarfuliin iyo ha ayuu ka wada. Oo dee markay tahay qaafiya mutlaqa maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya xarfuliin oo noqonaya wow iyo ya iyo alif, ama ha oo noqonaysa haa ulwasli, oo iyaduna noqonaysa ama mid sukuunsan ama mid xarakaysan. Marka qaafiyada mutlaqa mar kasta waxaa ka dambeeya wasli. Wasligaasi muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya xarfuliin ama ha. Marka labada uu sheegay, allaynu kalhaai, xarfuliin baa lagu xidhayaa ha lamid ah. Wagayruhu, wagayru lmutlaqi, mutlaqa waxaan ahayni muqayadun, kii la reebay weeyi. Wa ardifi, ridfi geli, wa asisan, ta'siis geli, wajaridan, ka madhnaysi labadaba. Wajaridan ay wajaridan, madhnaysii kullan, mid kasta oo ka mida waxa weeye qawaafidaas. Wa ardifan, wa ardifi, ridfi geli, wa asisan, ta'siisi, wajaridan, madhnaysi oo labadaba ka madhnaysi, yacni ka madhnaysi min ata'siisi waridfi kullan min almutlaqi walmuqayad, mid kastoo ka mid a qaafiyooyinka mutlaqa iyo muqayadka ah. Tafi, waad oofin wixii loo baahnaayo, yani tafi alaqsaam, qaybahaad oofin doonta markaa dhamaystiri doontaa wey. Haddaba fatilka taasi tiscun, waa sagaal. Siday sagaal ku noqotay? Waxay sagaal ku noqotay saddex suuro. Marka hore qabso suurada kooda maxay? Mutlaq, mutlaqii oo mutlaq, qaafiyadii mutlaqa ahayd oo mar lagu waslinayo xarfuliin, marna ha. Marka waxa weeye kow, suurada kood waxaad leedahay mutlaqun mawsuulun bilha iyo mutlaqun mawsuulun billiin iyo muqayad. Saddexdaa marka haysato, saddexdaas mid kasta oo ka mida waxay maraysaa saddex xaalo. Waxa weeye inay noqoto marduufa iyo mu'asasa iyo mujaradatu minhuma, ay labadaba ka maran tahay. De markaa halaathun fi halaath, saddex lagu dhuftay saddex kale waa sagaal. De markaa waa kan. Wayasiiru waxa uu noqonayaa almutlaqu, imankan wuxuu sheegayaa 12 baa laga dhigi karaa. Waayo wayasiiru wuxuu ahaanayaa almutlaqu ka la sii daayey, qaafiyada mutlaqa ayaa keligeed noqonaysa tiscan, sagaal noqonaysaba, sagaal mutlaqa iyo saddex muqayada, markaa waa 12. Oo waayo talos limaada waxay ku noqonaysaa buu ihi bimaa biladii kiisa, bimaa bimutlaqin, suu sharax ku odhanaya wey durada yar, sharax yar buu leeyay kitaabku. Bimaa yani bimutlaqin, mid sii daysan daraaddeed oo alkharuuju, xarfulkharuuj, yalxaqu haleelaya bihi isaga. Bimaa ay bimutlaqin, qaafiyo sii daysan oo alkharuuju, xarfulkharuuj, yalxaqu haleelaya bihi isaga uu haleelayo daraaddeed ay ku noqonaysaa. Sidee looga dhigi karaa qawaafida 13? Waxaa looga dhigayaa, waxayn leenahay qaafiyada mutlaq oo keliya ayaaba sagaal laga dhigaya.
Muqayadkiina waa saddex. Mutlaqa u kaalay. Mutlaqa maxaan ka dhigaynaa? Waxaynu leenahay qaafiye mutlaqa kow, qaafiye mutlaqa oo mawsuulatun lagu wasliyey biliin, taas waa kow, iyo qaafiya mutlaqa oo lagu wasliyey bilhaai lmutaxarika, waa laba, iyo qaafiya mutlaqa oo lagu wasliyey bilhaai saakina. Saddexdaa xaalo ku dhufa. Markaa saddexdii xaalo la marinaya ahaa maxay? Marduufa, mu'asasa iyo mujarada minhuma. Markaa thalaatha fi thalath waa tisca. Haddana u kaalay qawaafidii muqayadka ahaa, iyadoo markaa waa iska fududa, waa qaafiya muqayade. Iyadoo waxaad leedahay marna waa marduufa, marna waa mu'asasa, marna waa mujarada minhuma. Markaa waa 12 weey, 12 suuray noqonayaan. Waa sidaa uu sheegay. Halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam wa axkam, billahi towfiiq.